Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kala wareegay xilka taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waramuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Aweys Maxamuud Jileco.
Munaasabadan oo lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga waxaa xilalka ku kala wareegayay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha cusub oo dhowaan xilkan loo magacaabay. Axmed Jimcaale Geedi Cirfiid, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, ayaa munaasabadan ka sheegay in ciidamada qalabka sida ay hadda u baahan yihiin daryeel, in loo dhammaystiro dhammaanba xuquuqaadka ay leeyihiin.
Ciidanka waa in la dhiso, waa in la qalabeeyo, waa in la taakuleeyo. Ciidanka ciidan wax soo saar ah ma aha, ciidan waxbaa galo, qarash fara badanaa galo, dhaqaalaa galo. Haddii loo waayo hadda ciidanka ma jiri karo, mana dhisnaan karo. Sidaas daraaddeed waxaan ku talinayaa in ciidanka si gaar ah, si gaara loo tixgeliyo. Wax kasta oo loo heli karana ciidanka in loo horo waa muhiim. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay Cabdiweli Gorod. Waxaan kaga dardaarmayaa in meesha uu joogo uu ka sii kaxeeyo, inaan dib loo laabanin, in dhaliil badanaan leenahay, baahi badanaan leenahay, uu isku taxallujiyo in uu waxaasoo dhan uu daboolo.
Cabdiweli Jaamac Warsame, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, ayaa ka dalbaday saraakiisha ciidamada xoogga dalka inay la shaqeeyaan.
Shacabka waxaan ka codsanaya waxa weeye, ciidan aan shacabku la jirin ma guulaysto. Haddii shacabku adiga aysan raalli ka ahayn, ma guulaysanayo. Annaga waajib baana saaran, ayagana waajib baa saaran. Waajibka annagana saaran waxa weeye inaan ku dadaalno inuu qofku gurigiisa nabad u seexdo, in hantidiisa iyo sharafkiisa la dhowro, inaan ilaalino qaybta nooga aadan. Waxaan la kaashan doonaa oo barnaamijkaas aan muxuu ahaa kala xiriiri doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qaybaha kale oo hadda goobtan aan maanta fadhin oo iyaguna amniga ka shaqeynaya, waa la qaybsan doonaa. Inta aanan muxuu ahaa shacabka wax uga baahan inaan annagu hortaba marka hore isa saxno, annagu inaanaan dhibaatada geysan oo aanan shacabka u geysan, oo ay dareemaan in nin walaala oo muxuu ahaa rabo naftiisa iyo sharafkiisa iyo xurmadiisa dhowraya inuu meesha joogo.
Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa dhowaan xilkan iska casilay, waxaana ilaa hadda la ogeyn sababaha arrinkan keentay. Aweys Maxamuud Jul Cubaartiyan, Muqdisho.